Haddaaba business idea aan leeyahay, macnaha sidee u test garayn karaa?
Sida ugu fudud ee loo test garan karo, iminka soo qaadoo kale, 10 qof oo aad taqaano ama aad family tihiin ama aad taqaano ayaad weydiin kartaa mashaakil noloshooda maaragtay jira. Ayaad weydiin kartaa dad waxaa kartaa mashaakilka maxay tahay, yani waxyaaba yani noloshiina, nolol maalmeedkiina ka mid ah oo jeclaan lahayd inaad ama carqaladinku oo jeclaan lahayd inaad xaliso. Anoon markaa weligay waxba qalin oo xoolo qalin, xoolaha ariga iyo lo'da, xataa certificate baan markaa u qaatay, ayaan u qaatay, oo certificate waxaa ku jirta inaad xataa taqaanid haddaad mar abad midida qaadanaysid faraska iyo khansiirka saa loo qalo.
Waa mahadsanta, Cabdikariin. Waxaa noo sheegtay businesskaaga in maaragtay uu yahay mid xalinaya baahi jirta. Xataa waxaa kaloo noo sheegtay haddii baahi jirta aysan uusan xalinaynin, adigu inaad baahida abuurto. Marka haddaaba business idea aan leeyahay, macnaha sidee u test garayn karaa? Sidee macnaha in uu shaqaynayo fikradeydan aan ula shirtagi karaa?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan. Waayo waxaynu nidhi horta marka hore business idea-gu, marka idea aad taagan tahay, waa inaad horta xaqiijiso inaad mashaakil xalinaysid ama aad baahi xalinaysid. Yani baahi markaan leeyahay, baahi samee. Yani waxa si yaroo fudud waxaad samayn kartaa 10 ganacsi oo magaaladiina ka mid ah ama magaalada aad degan tahay ama tuulada aad degan tahay ayaad soo weydiin kartaa, ood odhan kartaa: "Waniyo, maxay mashaakil idinka haysataa ama mashaakilada aad qabtaan ama problemada aad qabtaan maxay yihiin?"
Ama jeclaan laheedeen inagala caawiyo.
jeclaan lahayd In laydinka caawiyo oo xal u heshaan. Marka waxaa laga yaabaa in ganacsiga ugu horeeya wax kuu sheego, ka labaad wax kuu sheego, ka saddexaad wax kuu sheego. Marka adigu xog baad kala soo baxaysaa. Marka yani waa si yaroo fudud oo maaragtay aad xog u raadin karto. Laakiin haddii taa laga soo gudbo, yani sida ugu fudud ee loo test garan karo, iminka soo qaadoo kale, 10-ka qof fikrad, iminka fikradda haddaan kasoo bilow, 10 qof oo aad taqaano ama aad family tihiin ama aad taqaano ayaad weydiin kartaa mashaakil noloshooda maaragtay jira. Ayaad weydiin kartaa dad waxaa kartaa mashaakilka maxay tahay, yani waxyaaba yani noloshiina, nolol maalmeedkiina ka mid ah oo jeclaan lahayd inaad ama carqaladinku oo jeclaan lahayd inaad xaliso. Waxaa laga yaabaa inay yihiin caruurtooda oo maaragtay quraan aan haysan, yani adeeg tahay. Yani marka adigu waxaas ayaad waxaad kala soo baxaysaa bulshadaada, adigoon dadka xataa weydiin ayaad bulshadaada eegi kartaa oo maaragtay yani bulshada aad ku dhex nooshay baad eegi kartaa oo aad maaragtay kasoo saari kartaa yani mashaakil ama dhibaato haysata. Yani tusaale ahaan waxaan kasoo qaadi karaa yani business aan hadda ka hor anigu soo tijaabiyey, aan soo sameeyey, oo waxaan sameeyey beri baa waxaa jirtay, waxaan sameeyey shirkad hiliba, waad garanaysaa, Faisal. Yani waxay ka dhalatay waxaan arkay hooyo oo ku kadeedan. Markaa niman Carabo iyo Kurdi iyo Carab iyoba maaragtay wadankana Norway aan ku joogno hilibkii waxaas ka shaqeeya. Marka waxaan arkay yani hooyo ku dhibaataysan oo mar dukaankaa tegayso, mar dukaankaa tegayso. Markaasaa leedahay, maanta dukaankaas waa laga soo waayay hilibkii xalaashaha, waayo anagu muslimiin baanu nahay, wadan gaalaana waan ku noolay. Marka wax xalaalan raadin. Waxa laga yaaba qof Soomaaliya jooga inaanu arrintaa fahmi karin, laakiin way adag tahay halkan Yurub marka joogo. Markaas waxaan ku yidhi, markaas hooyo waxaan ku yidhi, iminka yani waxa laga joogaa almost 7, 8 years.
Si fiican, si fiican.
8 years, 8 years baa laga joogaa. Markaas waxaan ku yidhi: "Hooyo, oo dhibaatadaasi adiga innagana wayna haysataa, reer hebelna way haysataa, reer hebel." Marka waxaan sameeyey, markaan xaqiijiyey markaa dhibaatadii, ayaa waxaan sameeyey niman anoo weligay hilib qalin oo maaragtay ari iyo xoolo waxba qalin, ayaa waxaan sameeyey niman Norwegian ah oo ayaan la xidhiiday. Markaas waxaan ku yidhi: "Niman yahow, mashaakilkaasaan haystee, idinkuna xoolii baad haysaan, ee ka warrama haddaan qalno?" Marka yani qalitaankii adigu qisa sheeko dheer bay ahayd.
Si fiican.
Anoon markaa weligay waxba qalin oo xoolo qalin, xoolaha ariga iyo lo'da, xataa certificate baan markaa u qaatay, ayaan u qaatay, oo certificate waxaa ku jirta inaad fahanto shahaado weeyaan.
Shahaado.
Wax adag maaha, laakiin waxaa ku jirtay certificatekaas oo ka mid ahayd yani inaad xataa taqaanid haddaad mar abad midida qaadanaysid faraska iyo khansiirka saa loo qalo. Adigu ma qalaysid, laakiin waa inaad cilmigoodii haysid.
Si fiican.
Cilmigoodii haysid ayaa ku jirtay certificateka.
Fiican.
Marka waxaan ka wadaa problemka. Marka shirkadii way weynaatay, yani intaasoo boqoloo qof ayay u adeegtaa oo yani shirkad weyn bay tahay oo maaragtay online website online bay leedahay.
Anaa ka mid ah. Anaa ka mid ah.
Yani maxay ka bilaabantay? 10 reer bay ka bilaabantay, 10 reer oo baahidaas qabay. 10-kii reer 10 kale u sheegeen, 10-kii 10 kale. Marka saasay markaa baahidii. Marka wixii waxa weeyaan waa ideation, waa problemkii baad aragtay oo bulshadaada ku jirtay. Yani waxaad aragtay, waxaad isku dayda inaad xalido, solutionkii baad markaa raadinaysaa. Laakiin inta badan dadku solutionkay ku hormaraan ama idea stageka. Inta badan yani waxaan baahideedii la hubin ama in mashaakil jira Mashaakil jira inuu jiro aan la hubin ayaa laysku taxalujiyaa in maaragtay la xaliyo.
Isku mashquuliyaan.